Soo aftiimiyo Ilaahay idankiisa. Waayo waa ilmo yaro, qof walba awlaadu dhalay, dembiga ma fiicno. Qof walba ayoo maliyaan qabri 2 mitiraa la isgeynayaa. Dadka bini aadanka ogeed hadda ka hor naag loo keenay gabar tii dishay, Gaalkacay ku dishay. Waa u badannahay Soomaalida inaa dad badan waa ku jiraan oo dadka aad iyo aad u dila, macnaha ilmaha ay haayaan Ilaahay gacanta u geliyey si xun ula dhaqmo ma fiicna. Waxaa ilmaha aad gacanta ku haysid waxa fiican sida aad u haysid inaad u haysid. Hadda ka hor sheeko yaraan iga dhacaaye, wiil adeerkay dhalo maraakiib lahaa Xamar, ciddiisa Dubaay uu gabar ku aroosay. Gabadhii uu laba cunug lahu soo waday, Hargeysu kasoo dejiyey, waa soo waday, Xamar uu keenay. Xamar markuu keenay, mintay Hargeysa ay ka imaanin, waxaa aragtay cid gurigii lagu soo dejiyey, cid dariskeeda ah, gabar lix cunug haysa oo ugu weyn ayada ilmaha. Marka eedadeeday la nooleed, hooyadii iyo aabaheed waa dhinteen, cunug yaroo sana jira ayaa guriga u joogtay oo marka subaxii hadday isleedahay kuwaan camal wax u raadi, cunugtii meel ay uga tagto ma laha. Ayada nafteeda uu ilmaha 12 jira ahayd. Markaa waxay samaysay, gabadhii Dubay ka imaatay waxay dhahday: "Anaa kaa haynaya gabartaani, haddana Xamara u guurayaaye, kuwaan balsaad ugu shaqeyn lahayd adiga bal waa kaasa." Gabadhii markii la qaxa Xamar, dagaaladii wax ka dhaceen oo Nairobi la iskugu tegayba, gabadhii waxay dhahday: "Ciddoodii waa kana, waa soo qaxeene, gabartan ma siiya ciddooda, ila taliyay," tiri. Anigu waxaan dhahay gabadhii iyadoo sana jirta aa keensatay oo wanaaggii la ogeyd aa kusoo korisay, ayadoo ilmaheeda dhar Qur-aanka way xifdisay, ayada oo ilmaheeda dhar godina ayada u gadi jirtay. Ninku xataa waa u keeni jiray, asagoon ilmihiisa u keenin ayada ka farxin jiray. Waxaan dhahay gabadhii adi saa u gashay, walaalay, ilaa haddii Maraykan Ilaahay kuu sahlo geey, laakiin meel cidlaha ku dhaafin. Walaalaheed hadda ma taqaanee, aday ku taqaantaaye, walaalay wad. Gabadhii Maraykanay la aaday, Maraykanay geysay, waa baxeen. Hadda waxaa guursaday gabadhii soo korisay wiil habrirta dhashaa aroosay. Gabartii iyana takhtarnimay baratay, wiilkiina wiil takhtaraa guursaday. Marka qofka islaamka ah waa inuu kolley annaga dhan dadkeena oo dhan macnaha xaqa ha la iska ilaaliyo. Xaqa waxaa la dhaho iyo qofka Ilaahay gacanta kuu geliyo, miskiinka oo gurigaaga Ilaahay keenay, in la iska ilaaliyo waayo. Inaan la dhibaatayn oo aad qofkaas mudnaanta koowaad siisid muhiim waaye. Aakhiro waa laysla xisaabtamaa, Ilaahay casaa wajallaa inala xisaabtamaayo. Marka xaqeeda gabadhaas Ilaahay ha soo saaro oo uu soo bixiyo banaanka. Annagana annaga ka hadlaynana Ilaahay hanaga cafiyo.
Tahay, waa mahadsan tahay. Yaska ku xigso saaxib, kadib Hadh Wanaag. Moha ma hadlayd waan umalaynaya, wuu seexdaan umalaynaya. Yaska qaada adiga.
Niyo anigu wax yar lee ku darayaa.
Moha hadduu joogin naga dejiyahay. Marka Moha ma joogtaa, Mohan? Okay, iska
Haa, waa jooga, waa jooga.
Haye haye.
Hor jeer oo yeeray ma joogto, soo laabataa? Haye.
Horta kiiskan niyo kiis baaritaan uu u baahan yahay. Innaga lafteena inaan ku degdegno oo labada dhinac inaan ku degdegno maaha, laakiin qofka la dhibaateeyo, dhibaatada loo geystay, in wixiisii xaqiisii loo doodo oo la garab istaago ayay naga mudan tahay. Aniga maamada hadda oo wiilka dhashay, wiilka qaba, gabadhan qaba, maamada dhashay isku magaalaan nahay. Waa la ogaan karaa wixii magaranaysaa oo kasoo kordha. Laakiin anigu waxaan ku dari lahaa niyow dadka biniaadanka inaan lagu degdegin wixii, maadaama ay family yihiin, dad walaala ay yihiin, laakiin in si oo magaranaysaa oo xaq ah loo garsooro, loo ogaado arrimahaas magaranaysaa dhibaatooyinka ee meesha ka jira. Innaga lafteena inaan iska degdegno oo iska dani oo qofkii magaranaysaa uu wax labada dhinac dhinacuun iska culays saaro waxoogaa way khaldan tahay.
Topica ka hadal, meesha deg deg ma jiro. Wixii midyaha yimaadaan la falanqeynayaa. Meesha cidna cid kuma xadgudbin. Wixii dadka ay sheegeen baa ruux walba u falanqeynayaa. Adiga arrinkan maxay kula tahay? Ka hadal ereygan maamada iyo gabadha yaa kula
Maya arrin maya, arrinkan dee waa arrin kole aad u baahan horta baaritaan guud u baahan. Maaha arrin oo qof walba isaga dhigayo meeshuu doon isaga dhigayo, laakiin arrinkan baaritaan in la sameeyo, baaritaankaasna la ogaado meesha uu ku dambeeyo.
Anu intaas un baa kusoo koobi lahaa.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Adiga baaritaanka sug insha Allah. Ay had Moha ku soco, Moha qaado.
Kacani ahaan horta niman yahow, kiiska meesha yaala horta waxay tahay maamadan waxyaabo badan ay iska daba marmarinaysaa. Mar hadday mar maanta waxaa maqlayay cod la video lasoo duubo live ay saarneyd, waxay leedahay gabadha iyo wiilka ayagaa isjeclaaday, ayaga ha isjeclaadan, muxum waa isjeclaan karna, dad biniaadan waay. Gabadha markay imaahaysay wadanka la keenayay waxaa jirtaa la sheegay 13 sano, 13 sano, gabar 13 sano jirto, luqad gabadhaas luqadda Soomaaliga ma taqaan. Okay, 14 sano gashay dhahday maamada, luqadda Soomaaliga hal sano lagu baro ma karo, mayota 2 sano jooga ma Faransiisku ku barto 2 sano ah kasoo tag. Tan kale waxay tahay, waxay dhahday maamada gabadhii ayaga gabadhii wiilku way isma hirxadeen, waa baxeen, way isma hirxadeen, waa soo laabteen, habeenay iga soo xiradeen, galabkii waa ii yimaadeen. Adoogiyaan waxay dhahday waxaa iskugu diray adeeryaal iyo gaarkii iyo gabadhii, waa isku diray, waa u diray. Haddaa wiilka yimaado muxuu dhahay? Wuxuuna dhahay wiilka gabadha la dhashay mees duqi waa laga qariyey. Markii laga qariyay waxaa dhacday laba cunug markii loo dhalay, labadii cunug ka saqiireen, saqiiraa qira Allah ugu dhig horta.
Xilliga guurka maxaa loo qariyey? Maalinta guurkii oo dhacay sanadku ahaay maxaa loo qariyey?
Waa la qariyey, haddana waxaa kale qariyeen ii sheeg.
Caawa muxuu u weydiin waaya Daar Calasow?
Wardaa Calisow waa wax kala wadaniyo, walaahi bilaahi talaa moobelo ah waxaa hadda wuxuu sameynaysaa. War idin salaamin, annaga isku buuqsan xarfaanay.
Mohan hadhwanaag ku soco, in badanaa sugaysay, qaado mayga.
Maasha Allah walaal, waa mahadsan tahay Maxamed iyo gentleman iyo dhammaan inta kor saaran, inta hoos joogta waa idin salaamayaa. Horta waxaan maqli jiray xaqu feeruhu ka dilaacaa. Maahir dadaal badan buu sameeyey, waana wax dee u cadeyn kara ummadda Soomaaliyeed ee kiiskan ku jaahwareersanayd caawa in ma aragtay arrinta labada wiil. Caawa waxay caddaysay saddex arrimood oo saddexdaba dadka tashwiish lagu furayay. Kow, waxay caddaysay xiriirka gabadhan iyo hooyadan, hooyadeeda iyo aabaheeda ka dhexeeyey, because waxay dhaheen gabadhan way xanuunsatay, way maseertay, ninkeedii baa guursaday Leyla aabaheeda oo Leylo dibad, Leyla hooyadeeda dibadda ku maqan aa lala guursaday. Dan islaantii waa isla hadasho, way maseerto, maskaxiyan bay u xanuunsatay. Bacaa waxaa noo cadaaday already Leyla aabaheeda inuu reero badan lahaa, caruuro badan lahaa, kuwo ka waaweyn oo ka horeeyey iyo kuwo isla markaa isku waqti dhashteen, sida wiilkii hadlayo oo kale 89-kii buu asaguna dhashay. Horta arrintaasi inaysan waxba ka jirinayna, gabadhu maskaxiyan iyo masayr midna u xanuunsanayn, caawa waynaga jaahil baxday. Arrinta labaad ee wiilasha caawa noo cadeeyeenna waxay ahayd maamadan kale oo sodohda ah oo dadkan dulmiga ku walaaloobay. Ilaahay waa caadil. Waxay sheegtay ee maalmahan oo dhan social media la wareegaysa. Horta islaantan Bishaare la leeyahay, I hope inay codkayga maqli doonto. Waxaa waaye weliga qof ma cayni, laakiin waa cayna. Waxaa waaye haddaad maqashay qofkaasi waa fataal, waa fataalad weeyaan islaantaas.
Maahir yaa waay?
Ya.
Waa Leila eedo ah walaalkeed ku aabbaha dhalay cunugan, Allahu naxariistay, waxaa la dilay 2024kii gaari ee bajaaj moto bajaaj lagala degay, waa la dilay. Ciidanku ka tirsanaa ee xooga dalka, ma fahante, boolisku ka tirsanaa, sarkaal waaye. Faamiliga oo laga hadlayo oo waxaa ku tusinaa ee maarkin oo ee dadka is heestaan iyo dadka heestaan say u kala yihiin, dabaqaday kala saaran yihiin aan ku tusinaa.
Oo haldhaa ku soco, sorry, waa kaa soo dhex galnay.
Walaa ninkan walaalkeed waa, ma fahante, just ninkan walaalkeed waa. Micnaha faamilkan waa faamil marka laga soo bilaabo aabaheed ilaa hadda waa faamil u dhaartay wadankooda, micnaha inay u shaqeeyaan, ma fahante adi? Ku dhowaad shan lix qofood ka badan aa uga jiraan miyaa mise adi aa uga jiraan oo odayga uu dhalay ama uu awoowo u yahay, qaarkood u dhinteen, welina qaar aa ku jiraan. Waa kana wiilkan 2021-dii Farmaajo 2021-dii u baxay, soo mise 22-dii u baxay?
Labadii baxay.
22-dii, okay.
4 bilood ka hor Farmaajo intuusan bixin, aayarkan asagoo oo xerada wuxuu haystay ciidamada Danab, qaybta saadka xerada Baledogle haystay. Waa gabadha walaalkeed la dhashay ku hooy ku aabe e waay. Asagoo fasax ku soo baxay oo Madiina guriga hooyadiis joogo, guriga hooyadiisaa lagu hordilay. Cidda dishila hadda lama yaqaano. Markaa la dilay, fuustada waxaa loo riixay Al-Shabaabaa loo riixay, Al-Shabaabna iska soo riixday. Annaga ma dilin, waxna ma geysanay dheh ninkaas.
Ciddan waa la ugaarsanaya, caadi way caddahay.
Fiiriya.
Markaas.
Fiiriya, micnaha dad waxaa waa brother oo kiiskan niyow haddaa waa la faagaa la dhaho, balaayaa soo baxayso. Ku socda marka.
Haa, maasha Allah. Marka islaantan ku socday sodohda ah, yacni waa qofka noocaasa, waa islaan way ka ilbaxsan tahay islaantan kale ee magafaha ah, mukhalasada ah. Waayo islaantan mukhalasada ah TikTok iyo afaarihiisa lama socoto, lacag iyo wax la dilo unbay garanaysaa iyo wax la dhaco. Tan laakiin waxaan u malaynaya waa islaamihii qolalkii Amaal Asal Burciyo ku xirnaa falanqada iyo farfarka iyo haddaba inayna dhegeysanaysaa laga yaaba. Way dhegeysanaysaa, way dhegeysanaysaa barnaamijka.
Harwanaagay raali naqee, markaa profilkeeda geshid, micnaha islaantu waa islaan update, ma fahantay? TikTok si fiican bay ula socotaa.
Waaba aragtaaba.
Waa update ah.
Hadalkeeda ka garanaysaa, because why hadalkeeda uga garanaysaa ma garanaysaa? Qofku markuusan social mediaha la soconin wuxuu u hadlaa qaab kale. Qofku markuu social mediaha ku jirana systemka wuu fahansan yahay. Maamadani taniyo shalay, taniyo daraad inta ay hadlaysay one minute.
Axsan Waxaa jiro mid caanaha jiro mayga u qaadatay maanta.
Shaxsadee meeg toos u qaadatay, ma fahantay?
Oo naagaheed.
Caadi ah.
Haa, mayga ay qaadanaysa caadi maaha islaantan waa waa update.
Waan
Maamada wallahi haddaa meeg arag, maamada haddaa meeg kulul loo dhiibo, dad badan isaa karida, caadi si caadi.
Haa, wadankii maagagana way deganta, waa Jarmal, waa meeshii dagaalka iyo maagi iyo falanqada iyo farfarkuba ka bilaabmay. Islaantu in badan ba weel ku meedhataan malaynaya, falanqo wax badan bay la socotaa, waa update. Laakiin aniga hadalkayga waxaan kusoo koobaya, maamadaasi hal mar mayna ka dhawaajinin gabadhaas aabaheeda iyo guurkeeda. Mar walba waxay eedda saaraysay gabadha yar, iyadaa ninka la carartay, iyadaa guursatay. Marna waxay tiri aabaheeda meheriye. Dee tacaawa markii sheekadii xaqiiqadii timid ee runtii timid, way soo kala wareejisay kubaddii. Waxa ay tiri, because ma inkiri karto, wiil baa ku dhaaranayo taagan, waxay tiri sidaad wada maqlayseen, odayga waa u imid oo waa runa, wiilkaas wii arkay, because waxaa imaanay ka dhaaro odayga inaadan u iman. Marka dhaarta si aysan u dhicin bay kasii hortegaysaa, moogtahay. Waa u imid, laakiin arrintan ugu imid sidaa ma ahayn, sidaasay ahayd. Midda labaaday inkirtayna waxay ahayd, ay dhahday yacni hadday xataa isla carareen, su-aasha in la weydiiyay ahayd shalay iyo maanta dadkii wareysanaya, wiilkii gabadhi waa jeclaad, waa isla carareen. Ha, adigu waalid baa tahay, waa gabadhaada, wiilkana waa wiilkaaga. Intaad gacanta ka qabato maxaad aabaheed ugu geyn weydood u oran weyday isku xalaalee, nasii wilaayada, way isjecel yihiin? Maxaa u oran weyday? Weligaa ma u tagtay? Markhaati ma u geysay? Dad erga ma u dirsatay?
Harwanaagay isla Isla galabtana ayadaa waxay afkeeda ka tiri, odaga maalintii markaan wacay gabadha wuu ii oggolaaday habeenkii, galabtii markuu imaado wuu diiday, gabadhi way diiday, garabkuu ka qabtay, waa la dagaalamay, feer baan ku dhuftay, feer buu igu dhuftay, miya wax noocaas camale, gurigii baan ka bixinay. Fiiri, galabta adi wax u dhexaysa 5 saacee waxay soo kala qaadatay, afar fijina soo kala qaadatay. Isla caawana waxay leedahay aabbaheedaa meeriyey. Marka ku soco, waa waali caadi ah.
Haa, marka arrintaas alxamdulilah wiilashaas caawa inoo bayaamiyeen. Arrinta saddexaad ee beenta reerka khashiftayna waxay ahayd waxa dadka social media ay ku wareersanayeen, waxay ahayd wiilkii Netherland joogay, I don't know gentleman inuu codkiisa duubay, wuxuu asaguna ka dhawaajiyey sheekadii ahayd reerkan Ingiriiska ma deganayn, sharcina ma aysan haysan, baasaboor diblomaasiya. Arrintaana haddaad duubteen noo daar gentleman mar labaad, because inta ugu muhiimsanayd markuu wiilku hadlayay Soomaaliya oo nabada Hindiya laygay u dhahay, cunug baa igu qaylinayo seexinay, wuu i dhaafay codkaasi. So qof dhageystay hadduu jiro intaas insha Allah ha buuxiyo. Taasina waxay
Anaa wuxuu
Mayo, anaa daaraya, waa haya, waa haya, anaa daaraya.
Maya, wuxuu dhahay haa.
Ku soco.
Tina waxay inoo xaqiijisay reerkan inay UK deganaayeen, inay sharci UK ku haysteen, inay inanta yarina UK ku dhalatay, ase qaxooti ahaana ugu dhalatay, oo aysan ahayn inay gabar diblomaasi oo dalxiis ugu dhalatay aysan ahayn bay taasina cadaysay. Marka waa ka insha Allah ku socda.
Wax yar ma hadli karaa mise dadaa iga soo horeeyay?
Halkaa ka jiib.
Ha, horta taa anaa joogay dhammaadkii ilaa bilowgii, labada wiilba markay hadlaayeen. Taa baasaboorka haddaan kor istaago, baasaboorka dadkana qaxooti may ahayn still. Baasaboor diblomaasi horta waxa la dhahay meeshuu ka baxay. Baasaboor diblomaasiga aadan mobile keliya haystay. Baasaboorka Soomaaliga caadiga ah aan wadanuu yiri wiilka, because baasaboorka Soomaaliga caadiga ah Berigii hore meel kasta waa lagu mari kari haddii fiisa lagu saaro, saasuu yiri, ma fahantay? Wax diblomaasi la dhahay ma jirin. Gabadhan way iska dalxiisi jirtay. Wuxuu dhahay mar waxaa aadnay Hindiya, Delhi aadnay. Markaan kale UK ee aadaysana baasaboor Soomaali caadiya wadatay, ma fahantay? So taas baasaboorka haddaan halkaa uga soo tagno, wiilashii walaalaha ahaa ee caawa hadlay waxyaabo badan ee noo waadixiyeen. Tan koowaad wuxuu yiri wiilka oo fiil in Holland joogo, walaashay hal mar baa arkay, halka marna waa laiga ilaalinaya. Reasonka looga ilaalinayo iyo pointiga walaashiis inay la hadasho, inay maxaa la dhahay, la sheekaysato looga ilaalinayo, calaamad su-aala.